Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay bixisay lacago la sheegay in la siiyey xubnaha golaha isbedeladoonka ee Jubbaland ee Nairobi heshiiska kula gaaray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Nuur Maxamuud Boolbir ayaa warkan inoo haya.
Xilli heshiis rasmi ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnihii sida weyn ugu soo horjeeda doorashadii ka dhacday Kismaayo, ayaa waxaa ka hadlay heshiiskaasi Siciid Axmed oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Jubbaland kuwooda isbedel doonka ayaa idaacadda Simba waxa uu u sheegay in heshiiskaasi ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Xidig ay wada ahaayeen heshiis aanan waxba kama jirin. Dhanka kale waxa uu sheegay siyaasigaasi in xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ee dowladda Imaaraadku ay siisay lacag.
Wallahi anigu heshiis halkaas inuu ka dhacay ma qabo. Nimanka meesha waa lasugu geeyey, barashar badanna waa la saaray. Wax hadda Kenya wadamada ka riixaysay xaqiiqiya laga heshiis la yidhaahdo meesha kasoo baxo isbedeldoon iyo Axmednimo dhex maray inuusan jirin baan umalaynayaa. Waxaan u arkaa shirkii Mudulood ay u bixiyeen Cali Mahdi iyo Xasan iyo Sumaya Laay oo kale inuu ahaa meesha ugu Muqdisho ay kaga qabteen, kuwaan inay kaga qabteen xagga meesha la yidhaahdo Nairobi. Kenyana muraad bay ka lahayd arrintaas wadamada ka riixaysay, isla markaana xoogaa laashilmaan oo Imaaraadku meesha keenayna waa jirtay, iyadana meesha waa ku jirtay. Xoogaa laashilmaanta unbaa la kala qaadanaya, wax heshiisa hadda meesha ka dhacay inaysan jirin baan filaya. Xoogaa Imaaraadka oo lacag la ordayay oo xasarada Soomaaliya sii hurinaya iyo Kenya oo aad garanaysaan inay gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay goosato ahamiyadeedu yahay. Xaqiiqiyanna marka runta laga hadlo Axmed xambaarsanna waa waxaan dabada ka waday labada nin odayaasha ah oo isbedeldoonka ka mid ahaana niman meesha brasar lagu saaray oo lagu horeystay oo lagu xaraystay oo ahaayeen xaggee ka baxnaa bay ka taagnayd. Xoogaa iska dhaqaale xumana waa jirtay oo xoogaa Imaaraadku wada malabkiisa galeen inay soo qaataan qorshaha waa ku darsadeen.
Hadalkan siyaasiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay heshiis ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig.
Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aan dhowaan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saare Ibraahim Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa go'aano cusub ka qaadatay cudurka safmareenka ee coronavirus sababo la xiriira faafitaanka xanuunka oo kusii faafaya guud ahaan Muqdisho iyo gobolada dalka, wuxuuna fariin wacyigelin ah usoo duubay afhayeenkooda Cali Dheere, isagoona sheegay in dadka looga doonayo inay qaataan tallaabooyinka dhaqaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Cali Dheere ayaa fariin wacyigelin ah hawada u mariyey Al-Shabaab ayaa tilmaamay in cudurka coronaviruska oo ku yimid dembiye ay galeen Islaamka laguna ciqaabayo dembiyadaasi, waxa uuna dadka muslimiinta uu furay inay toobad keenaan, asbaabtoodana ay qaataan sidii looga hortegi lahaa halista cudurka coronaviruska, iyadoona lala tashanayo dhaqaatiirta aqoonta u leh. Waxa uuna soo qaatay ayado Qur-aan iyo axaadiista ka hadlaysa, waxa uuna ugu baaqay in Alle looga baryo in uu ka badbaadiyo dadka muslimiinta ah halista cudurkani. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab ayaa kasoo horjeestay tallaabooyinka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qaado oo ku aadaneyd xayiraada masaajida, oo dowladda Soomaaliya ay ku amartay in guud ahaan la xiro goobaha lagu cibaadaysto, iyadoona tilmaamay in goobaha qaar ay furan yihiin sida goobaha ganacsiga iyo suuqyada waaweyn, dhaliilana hanaanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku xayirayaan ummadda Islaamka, taasi oo loogu daneynayo ajaaniibta, sida uu tilmaamay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Ma ahan markii ugu horeysay Al-Shabaab ay ka hadlaan cudurka coronaviruska, waxayna ka hadleen tiro laba jeer ah, iyadoona Fu'aad Shangal oo sheegay inuu yahay cudurkan mid loogu talagalay gaalada, halkaa dhanka kalena ay tilmaameen in cudurka wadanka ay soo geliyeen ciidamo shisheeye, sida ay warkooda u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo daabaceen boggooda internetka.
Aad baad u mahadsan tahay, Saare Ibraahim Yuusuf. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dejisay diyaarad siday agab caafimaad ah oo loogu hortagayo cudurka COVID-19. Sida warkan inuugu dheereynaya Cabdinaasir Daahir Aadan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad waxa ay maantay gaarsiisay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaa magaalada Baydhabo gaaray diyaarad siday agab caafimaad oo lagu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 oo ah xanuun dunida si weyn ugu sii faafaya, kaas oo gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey boqolaal kiis oo la xiriira caabuqan. Waxaa si gaar ah looga dejiyey agabka xarunta karantiilka ee COVID-19-ka ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka hirgeliyey magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya kala wareegaya qalabkan iyo weliba dawooyin noocyo kala duwan isugu jira, iyagoo ka mahad celiyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu difaaca uga jiraa cudurka coronavirus, waxaana jirin kiisas la xiriira caabuqan oo laga diiwaangeliyey deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Tira dhowr jeer ah ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay qalab noocan ah ay gaarsiisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka si loo yareeyo saameynta COVID-19 ee guud ahaan dalka.
Saacadihii u dambeeyey magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka da'ayay roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku dhaqan Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa goobahaasi booqday, dabadeetana warbixintan ayuu noo soo diray.
Roobabka gu'ga ayaa weli ka da'aya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xilliyada qaar roobabka da'aya ayaa waxay wataan daadad iyo dabaylo aad u xoogan. Waxaa jira saameyn roobabka xilligani da'aya ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ah iyo dadweynaha kale xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Raadiyo Simba ayaa maanta booqday xeryaha qaar ee ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah, dadka kasoo barakacay ee xilligani saameynta ku yeeshay roobabka daadadka iyo dabaylaha wada ee deegaanka ka da'aya. Qaar ka mid ah guryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin waa hore ayaa laga barakacay oo ay ka baxeen markii biyaha roobka kor iyo gudaha ay u saameeyeen guryihii ay ku jireen, ayagoona markii horeba ay ku samaysnaayeen geedo yaryar oo aad u dhuudhuuban, kartoomo iyo maryo duluf ah. Qoysaska oo aan maanta booqday ayaa ii sheegay in habeenada qaar uu istaag waaga ugu bariyo, sida ay Raadiyo Simba u sheegeen qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee xaaladda adag ku haysata gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Walyaable hanuuna dhowi, alxamdulilaahi, manatadii biima reebayaan roobka sa'ad sa'adu biyohani hoos e gololi e biyo bashaq e gololi biyo qulqulaayan korne laylung male saasa. Alxamdulilaahi, yaan idnin dhabaatadaasa idnin hayta tanyeede e laylung balaasa ambahangna walba walba dhonga ambahanshan derwe male dhibkaasa hanuun lahaay.
Biyo daad e kor noo maraa, hoos noo maraa yaa nahaay koraano hamiin kasta qubade shandari ka jaran ba am haysun maayno rebaas am haysun dhabkaasaan haysada areeyada an dhabaysana walaalka Soomaali aninin taakul ay fadaan.
Roobabka uga badan ee xilligan ka da'aya ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameynta ugu xoogan waxa uu ku yeeshay dadka barakacayaasha, gaar ahaan dadka aan u adkaysan karin xilliyada dhaxantu ay jirto, sida carruurta iyo waayeelada. Qaar ka mid ah aqalada dadka barakacayaasha ku jiraan oo ku samaysan geedo iyo marooyin laysdul saaray ayaa daadadka waa hore ay qaadeen. Wafdi isugu jiray maamulka degmada Baydhabo, wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo dadka samafalada ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa booqday harooyinka qaar ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Baydhabo, ayagoona u kuurgalayay sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladaha dhabta ah ee barakacayaasha. Dadkan ayaa hore uga soo barakacay xaalado abaaro ah iyo weliba roob la'aan ay ka jirtay dhulkoodii ay kasoo barakaceen. Dadka qaar ayaa uga soo barakacay deegaanadoodii xaalado amni xumo iyo go'doomo ay saareen maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ku amreen in loo bixi karin deegaanada iyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Dadkan qaarkood ayagoo si dhuumaaleysi ah kusoo barakacaya ayaa maleeshiyada Al-Shabaab ka warxeshay, ayadoona ka baabi'iyey kareetooyinkii ay kasoo qaxeen. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen in noloshii ay kasoo raadsadeen magaalada Baydhabo weli aanan ku haysan. Tani waxay ku tusaysaa in badigood barakacayaashu ay dayacan yihiin, sida uu Raadiyo Simba uga waramay Maxamed Isaaq oo ka mid ah barakacayaasha.
Dadka qaar wali wahan dadkii oo hakuguuri oo kareetyaal gabay, kareetyaalkii Al-Shabaab ha ku gubeen oo haroori oo meelon isku kooyu walkata ka guurayaan madle. Markaa dadka bershay waa jidka baan maro koron Doolow linka guuro baan maro koron jidtees adiba maarne fahansanta Gohonyin.
Saamaynta roobabka xilligani ku yeeshay waxaa intaa u dheer cudurro kala duwan oo ka dhashay xeryaha dadka degan yihiin dhexdooda, waxaana cudurrada dadka hadda ka cabanaya ka mid ah maleeriyada, ayagoona xilligani dalka marxalad adag uu ku jiro. Horjoogayaasha xerooyinka barakacayaasha ay ku nool yihiin ayaa ku dadaalaya ka hortagga cudurka coronavirus si ay u badbaadiyaan nolosha barakacayaasha. Horjoogayaasha xerooyinka ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen caagadooyin oo saabuun iyo oomooyin ku dhex jira si nadaafadda loo ilaaliyo, ayagoona ii sheegay inay ka hortagayaan xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. U gargaaridda dadka danyarta ah ee u baahan in loo sameeyo afurin xilligani lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waa qayb muhiim ah oo loo baahan yahay in qof weliba oo uu Alle wax siiyey ugu gargaaro dadka u baahan in la afuriyo. Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq afurin ah u sameeyey ugu yaraan 100 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah, geeka ilaa dhowr boqol yamay fadaana haddii Ilaahay kaamunka Baydhabo intaynu ka afurina si sanargaytaan raashinka hadda diyaar eh. Markan Ilaahay mahadle, kadib ma mahadnagaane qof walba oo muslim eh oo noola tacaawuni barnaamijkan oon qorayan walaalnyogaana Turkiya, gaar ahaan hay'adda Khayraad Yardim oo kaalin weyn ku qaadatay, iidan mahadsanyin. Fajazaakum Allahu khayra jazaa maylana mayla baaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale roobabka xilligani ka da'aya magaalada Baydhabo ayaa saameyn ku yeeshay dadka gawaarida ka wada magaalada Baydhabo, kuwaasi oo isugu jira bajaajlayaasha, dhaweylaha iyo kuwooda kale, kuwaasi oo caqabad ku noqotay xilliyada roobabka ay da'ayaan inay si fudud ay jidadka isu kala gooshaan. Masuud Axmed Xasan waa darawal kaxeeya dhaweylaha. Waxaan kala sheekaystay caqabadda ay ku qabaan wadooyinka burbursan xilliyada ay roobabku da'aan.
Radio Simba aad baan ugu mahad celinaynaa. Magacaygu waa Mascuud Axmed Xasan oo ku magac dheer Bulshaawi. Waxaan ka mid ahay dadka ku wada gawaarida magaalada Baydhabo. Asal ahaantiina waxaan ka imid Garoowe. Horta horete, alxamdulilah, roobku waxaa wato Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaan ahay dadka gawaarida wada ee Baydhabo, waxaan ka cabanaynaa dhanka dhiiqada iyo wada xumada ka jirta. Eedaasna dusha kama saarayno dowladda, ee waxa waaye wadanka oo dhan ba ma wada dhisna, laakiin wada xumana way jirtaa.
Roobabka xooggan ee magaalada Baydhabo ka da'aya ayaa biyo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada, iyadoona wadooyinka burbursan ee magaalada Baydhabo ay cabasho hoogle ka muujinayaan dadweynaha kaxeeya gaadiidka iyo kuwa kaxeeya bajaajyada, maadaama wadooyinkii burbursanaa ee godadka ahaa biyo ay fadhiisteen. Cabdulaahi Salaad Aadam, Radio Simba, Baydhaba.
Iminkana kusoo dhawaada warbixintii tixanadeednoo aheyd ee ku saabsan heerka caalamka uu ka marayo cudurka COVID-19. Faahfaahinta ugu dambeeyay Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa noo soo.
Cudurka COVID-19 waxaa sii kordhaya saameynta uu ku yeelanayo qeybo badan oo ka mid a dalalka caalamka. Cudurkan safmarka ah ee noqday musiibada caalamiga ayaa saameyn xoogan ku yeeshay qeybo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Tirada guud dadka cudurka uu haleelay waxay kor u dhaafeen 3 milyan oo qofood. Si guud dunida dadka dhintay COVID-19 waxay tiradoodu gaaraysaa 211,000 qofood, sida laga soo xigtay xog aruurin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins University loo yaqaano, oo iyadu soo aruurisa xogaha la xiriira cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay jeedinta shirarka jaraa'id ee kooban ee la xiriira COVID-19, isagoo weerar afkaana ku qaaday Shiinaha oo uu tilmaamay inay xog badan qarinayeen intii uu faafayay cudurka COVID-19. Waxaan xusid mudan in dalka Shiinaha magaalada Wuhan ay ahayd magaaladii ugu horreysay uu kasoo bilowday cudurkan COVID-19. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka digayaan saameynta ka dhalan karta fulinta shuruucda bandooga iyo sidoo kale kala xirnaanshiyaha magaalooyinka, taa ay ka dhalan karto arrimo bini-aadanimo. Waxaana xusid mudan in wadamada qaar dad shacaba loo toogtay dhaqangelinta awaamiirta dowladda ee la xiriira bandooga iyo sidoo kale kala xirnaanshiyaha magaalooyinka. Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay sheegtay in qaar ka mid a carruurta ku nool dalka Ingiriiska ay u dhinteen cudur loo malaynayo inuu yahay COVID-19. Xogayaha wasaaradda caafimaadka dalka Ingiriiska Matt Hancock ayaa sidaa sheegay. Si guud tirada dadka uu haleelay caalamka cudurka COVID-19 tiradoodu waxay gaaraysaa 3,042,444 qofood. Sidaasi lamid a dadka geeriyooday, tirada guud dadka dunida ku nool waxaa COVID-19 u geeriyooday dad gaaraya 211,216 qofood. Dalka Mareykanka ayaa weli ah dalka dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19. 56,521 qofood ayaa Mareykanka ugu dhimatay cudurkan COVID-19. Dalka Talyaaniga ayaa weli ah dalka labaad ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19, waxaana sidii hore ka yar tirada dhimashada bilihii lasoo dhaafay dalka Talyaaniga. Talyaaniga cudurkan waxaa ugu geeriyootay 26,977 qofood. Sidaasi lamida dalka Spain waxaa cudurka COVID-19 ugu dhimatay 23,521 qofood. Sidaasoo kale Faransiiska waxaa COVID-19 u geeriyooday dad gaaraya.
23,293 qofood. Dalka Ingiriiska ayaa ku jira booska shanaad, waxaana COVID-19 ugu geeriyooday dad gaaraya 21,092 qofood. Wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Iiraan, Ruushka, Brazil, Canada, Beljimka, Netherland, India, Switzerland iyo Peru waxaa kusii kordhaya saameynta cudurka COVID-19. Waxaana xusid mudan qaaradda Yurub inay tahay mid ka mid ah utunta ugu weyn ee COVID-19 uu ka faafay, waxaana khubaradu ay saadaalinayaan in qaaradda Afrika ay noqon karto meel kale oo COVID-19 uu ka faafi karo marka la eego saameyntiisa. Qaaradda Afrika saameyn xoogan ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19. Wadamo ay ka mid yihiin Algeria, Morocco, Masar iyo Koonfur Afrika ayuu saameyn xoogan ku yeeshay cudurkan COVID-19 loo yaqaano, oo noqday cudur safmar ah, saameyn xooganna ku yeeshay inta badan dadka ku nool wadamada caalamka. Dalkeena Soomaaliya waxaa jira 24kii saac lasoo dhaafay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19, kuwa oo ah kiisas soo kordhay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 24kii saac lasoo dhaafay la diiwaangeliyey kiisas hor leh oo tiradoodu ay gaarayaan 44 kiis dadka oo laga helay cudurka COVID-19. Sidaasi lamida sagaal qofood ayaa la sheegay in 24kii saac lasoo dhaafay COVID-19 ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, waxaana taa ay ka dhigi doontaa tirada guud dadka COVID-19 Soomaaliya ugu geeriyooday 26 qofood. Sidoo kale tirada dadka uu haleelay cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya waxay haatan maraysaa 480 qofood, waxaana weli jirta cabsida laga qabo in cudurka COVID-19 uu kusii faafi karo bulshada gudaheeda ama bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan ma jiro wax xal oo loo helay cudurka COVID-19. Khubarada caafimaadka ayaa jira dadaalo ay wadaan, dadaaladaas ay ku doonayaan inay kusoo saaraan dawo ama tallaal lagula tacaalayo cudurka COVID-19 si loo yareeyo saameyntiisa. Dad badan ayaan weli ku baraarugsaneen khatarta cudurka COVID-19 marka la yimaado dalka Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay u muuqdaan kuwo aan arkin xaqiiqda dhabta ah dhimashada uu geysanayo COVID-19 iyo sidoo kale dadka cudurkan u dhimanaya maalin weliba. Dalka Maraykanka 24kii saac ee lasoo dhaafay dad ka badan 1000 qofood ayaa ugu geeriyootay cudurkan, waxaana weli muuqata halista COVID-19 uu ku yeeranayo dunida. Dhaqaalihii dunida ayaa hoosudhac ku yimid, waxay dunidu gashay xaalad go'doon ah, welina ma jirto fursad u muuqata dunida dhibaatadani kaga bixi karto.